5 Second Rule waa buug ay qortay Mel Robbins. Buuggan wuxuu ka hadlayaa farsamo fudud oo lagula tacaali karo ka baqitaanka, dib u dhaca iyo doorashada. The 5 Second Rule waxay ku salaysan tahay fikradda ah in aad si dhaqso ah u qaadato go'aanada muhiimka ama aad ka hortagto caqabadda aad la kulanto adigoo isticmaalaya 5 ilbiriqsi kaliya. Qodobada muhiimka ah ee buugga: 1. Fikradda 5 ilbiriqsi. Mel Robbins waxay soo bandhigaysaa The 5 Second Rule oo ah fikrad ku saabsan sida aad u dhaqaaqi karto si degdeg ah iyo si toos ah adigoo isticmaalaya 5 ilbiriqsi. Fikraddan ayaa ah in marka aad leedahay fikir ama go'aan ah inaad samayso wax ama aad qaadato tallaabo, 5 ilbiriqsi gudaheed waa in aad ka dhaqaaqdo oo aad ka hortagto ka baqitaanka ama dib u dhac. 2. Ka difaaca ka baqitaanka iyo dib u dhaca. Robbins waxay sharxaysaa in ka baqitaanka iyo dib u dhaca ay yihiin caqabado aad u badan dad badan ay wajahaan. Fikraddan 5 ilbiriqsi waxay kaa caawinaysaa inaad ka fogaato fikirka xun iyo niyad jabka adigoo dhaqso ugu dhaqaaqaya tallaabooyinka muhiimka ah. 5 ilbiriqsi ayaa ah fursad degdeg ah oo kaa caawinaysa inaad si dhab ah u qaadato go'aanada muhiimka ah. 3. Furaha go'aanada degdega ah. Robbins waxay muujinaysaa in go'aan qaadashada degdega ay muhiim u tahay guushaada iyo horumarkaaga. Tallaabooyinka degdega ah waxay kaa caawinayaan inaad ka adkaato cabsi iyo dib u dhac. 5 ilbiriqsi waa qalab kaa caawinaya inaad ka timaado xaaladaha caadiga ah oo aad qaadato go'aanada degdega ah. 4. Xoojinta kalsoonida nafta. The 5 Second Rule waxay kaa caawinaysaa inaad dhisto kalsooni iyo xoojiso awooddaada. Markaad dhaqaaqdo 5 ilbiriqsi gudaheed, waxaad ka saartaa cabsi iyo shakiga, taasoo kuu oggolaanaysa inaad samayso go'aanada togan oo aad horumariso naftaada. Robbins waxay tilmaamaysaa in tallaabooyinka degdega ah ay kordhiyaan kalsooni iyo madax bannaani. 5. Ka hagaajinta nolosha iyo shaqada. The 5 Second Rule waxay awood u siinaysaa dadka inay ka guulaystaan dib u dhaca iyo ka baqitaanka si ay u gaaraan guulaha nolosha iyo shaqada. Buuggan wuxuu ku dhiirigelinayaa inaad qaadato tallaabooyinka aad ku gaari karto yoolalkaaga adigoo isticmaalaya 5 ilbiriqsi si aad u dhaqaaqdo. Maxaad ka faa'iidaysan kartaa buuggan? 1. Ka fogaanshaha dib u dhaca. The 5 Second Rule waxay kaa caawinaysaa inaad ka hortagto dib u dhaca iyo inaad qaadato go'aanada muhiimka si degdeg ah, taasoo kaa caawinaysa inaad gaarto yoolalkaaga. 2. Dhaqaajinta go'aanada degdega ah. Buuggan wuxuu ku barayaa sida go'aanada degdega ah ay muhiim ugu yihiin guusha iyo horumarka. 5 ilbiriqsi waxay ku dhiirigelinaysaa inaad ka dhaqaaqdo waxa aad haysato iyo inaad guulaysato. 3. Xoojinta kalsoonida iyo niyad wanaagsan. Mel Robbins waxay ka hadlaysaa sida qaadashada tallaabooyinka degdega ah ay kordhiso kalsooni iyo niyad wanaagsan, taasoo kaa caawinaysa inaad gaarto natiijooyin wanaagsan. 4. Kordhinta wax soo saarka iyo horumarka. Buugga wuxuu kuu soo bandhigayaa farsamooyin kaa caawinaya inaad kordhiso wax soo saarka iyo horumarka adigoo ka hortegaya dib u dhac iyo ka baqitaanka. 5. Ka dhaadhicinta naftaada. Robbins waxay ku boorinaysaa in aad ka dhaadhiciso naftaada inaad si degdeg ah u dhaqaaqdo adigoo isticmaalaya 5 ilbiriqsi si aad u gaarto go'aanada muhiimka ah. Gunaanad: The 5 Second Rule waa buug ka hadlaya sida loo qaato go'aanada degdeg ah iyo sidii loo xallin lahaa ka baqitaanka iyo dib u dhaca. Mel Robbins waxay soo bandhigtay farsamo fudud oo 5 ilbiriqsi ah, taasoo kaa caawinaysa inaad si dhaqso ah u dhaqaaqdo, u dhisto kalsooni iyo inaad gaarto guusha. Buuggan wuxuu ku dhiirigelinayaa inaad ka hortagto caqabadaha ku hortaagan noloshaada oo aad qaadato tallaabooyinka muhiimka ah si aad ugu guulaysato noloshaada iyo shaqadaada.